Wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Israa'il. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay ka hadashay khasaaraha soo gaaray goobaha lagu keediyo macdanta laga sameeyo hubka nucleer-ka. Afhayeen u hadlay ururka tamarta atomikada ee Iiraan ayaa sheegay in khasaare xadidan una badan burbur uu soo gaaray goobaha kobcinta macdanta laga sameeyo nucleer-ka. Waxaa jiray burbur xadidan oo soo gaaray meelaha qaar. Waxaynu goobta ka saarnay qalabka iyo agabka, mana jirin waxyeelo soo gaartay macdanta, ayuu yidhi afhayeenka. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa soo jeedisay digniino culus. Wasiirka difaaca ee Israa'il ee lagu magacaabo Israel Katz ayaa sheegay in Tehraan ay guban doonto haddii Iiraan ay sii wado gantaalada. Hadal uu jeediyey intii lagu guda jiray qiimeynta saraakiisha militariga, Katz wuxuu yidhi: "Keligii taliyihii Iiraan wuxuu u rogayaa muwaadiniinta Iiraan la heestayaal, wuxuuna abuurayaa xaqiiqo taasi oo ay gaar ahaan dadka degan Tehraan ay qiimo weyn ku bixin doonaan weerarka dembiilaha ee lagu qaaday rayidka Israa'iil." Weli waxaa iska soo dabadhacaya wararkoodee. Dhanka kale, dowladda Iiraan, gaar ahaan warbaahinta Iiraan, ayaa ku waramaysa in sirdoonka Iiraan gacanta ku dhigeen laba gaari oo lagu soo dhex qariyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo u muuqday in loo diyaarinayay weeraro laga abaabulo gudaha Iiraan inay Israa'il fuliso. Labada gaari ee la qabtay mid waxaa lagu sheegay inuu ahaa xamuul, waxaana lagu qabtay gobolka Sanjaan, halka gaariga kalena uu ahaa Toyota Hilux oo lagu qabtay magaalada Kermanshah. Waxaana kaloo la xiray shakhsiyaad la sheegay in lagu tuhumayo la shaqaynta sirdoonka Israa'iil. Ma jiro macluumaad rasmi ah oo ay sirdoonka Iiraan baahiyeen, balse haddii la xaqiijiyo gaadiidkan in lagu soo qariyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xilli horaantii Jimcihii ay Israa'iil qiratay weerarada ay ka fulisay Tehraan in qaar ka mid ah laga abaabulay gudaha, maadaama saldhigyo ay halkaa ku lahaayeen Mossad. Wuxuuna weerarka dib inoo xasuusinayaa howlgalkii 1dii bishii Juun ay Ukrainiya ka fulisay gudaha Ruushka, oo sidan oo kale gaadiid lagu qariyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn gudaha loo geliyey Ruushka. Haddaba shacabka Israa'il ayaa xalay la kulmay habeenkii ugu dhiigdaadashada badnaa kadib weerarkii Oktoobar 7dii ee sanadkii 2023kii ay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ka geysteen dhul laga xoogay shacabka Falastiin, balse ay Talaafiif ugu yeerto koonfurta Israa'iil. Iiraan ayaa mawjado gantaaladeed balaastikada ah ku weerartay magaalooyinka waaweyn ee Israa'il, iyadoona xudunta weerarkeeduna uu ahaa Talaafiif. Tehraan ayaa sheegtay in weerarkan uu jawaab u yahay weerarkii ay Israa'il Jimcihii ka geysatay dalka Iiraan, oo meelaha la bartilmaameysanayeyna ay ku jiraan goobaha barnaamijkeeda nucleer-ka iyo weliba xarumaha militarigeeda. Adeega gurmadka degdega Israa'il ee Magen David Adom, oo loo soo gaabiyo MDA, ayaa sheegay in laba qof ay dhinteen, 77 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka ballaaran ee Iiraan, sida uu daabacay wargeyska Jerusalem Post oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee Israa'iil. Inkastoo warbaahinta caalamka ay isla dhex marayaan Israa'iil inay inta badan jabkeeda iyo geerideeda ay qariso, hase yeeshee raadadka iyo guryaha burburay ay muujinayaan in Israa'iil ay ku dhacday jug culus. Iiraan ma ka guuleysan doontaa dagaalka Israa'il iyo reer galbeedka? Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ayaa galay weji cusub khatar ah kadib weeraro isdaba joog ah ay labada dhinacba isweydaarsanayaan, kuwaasoo saameeyey gudaha Taalibaan iyo Tehraan oo caasimado u kala ah Israa'il iyo Iiraan, iyo goobo kale oo istaraatiiji ah. Inkastoo Israa'il ay leedahay awood ciidan iyo sirdoon sare, haddana Iiraan ma ahan dal si sahlan lagu caburin karo. Waxay leedahay xulufo hubeysan, juqraafi muhiim ah, awood weerarada dhinaca internetka ahi iyo dhaqaale, taasoo keeni karta in dagaalka uu yeesho wejiyo kala duwan. Iiraan iyo juqraafiga goobaha halista ah ay maamusho waxaa ka mid ah: 1, marinka Hormuz, wadnaha tamarta adduunka. Iiraan waxay gacanta ku haysaa marinka Hormuz, halkaasoo ku dhowaad 30% saliidda adduunka ay marto. Haddii Iiraan ay go'doomiso marinkaasi, qiimaha shidaalka ayaa kor u kici kara si xad dhaaf ahi. Dhaqaalaha reer galbeedka, Yurub iyo Mareykanka wuxuu geli karaa jahwareer.
Israel si toos uma ilaalin karto marinkan, taasoo Iiraan siinaysa awood istiraatiiji ah. 2, Badda Cas iyo Yemen, Xuutiyiinta iyo maraakiibta ganacsiga. Iiraan waxay si buuxda u maamushaa dhaqdhaqaaqa hubka iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yemen. Xuutiyiintu waxay weerari karaan dekedaha Israel ee Eilat iyo maraakiibta caalamiga ah. Tani waxay curyaamin kartaa ganacsiga iyo sahayda amniga Badda Cas. Weerarka cyber-ka, hubka aamusnaanta. Iiraan waxa ay caan ku tahay weerarada cyber-ka ee qorshaysan. Kooxda APT 33, APT 34 iyo APT 39 waxa ay weeraro la beegsadeen bangiyada shidaalka iyo difaacyada reer galbeedka. Haddii Iiraan ay bartilmaameedsato nidaamyada korontada iyo isgaarsiinta Israel, waxay keeni kartaa jahwareer bulsho iyo amni. Reer galbeedka weli si buuxda isagama difaaci karaan weerarada cyber-ka, taasoo Iiraan siinaysa fursad ay ku daciifiso nidaamyada caalamiga ahi. Dhaqaale ahaan, Iiraan ayaa awood u leh in ay suuqyada caalamka marxalad burbur ah geliso. Inkastoo oo cunaqabateyn lagu hayo, haddana Iiraan waxa ay dhaqaale ahaan saameyn kartaa qiimaha shidaalka, waxaana dhici kara isbeddel weyn haddii ay taageero ka hesho Ruushka, Shiinaha iyo Venezuela, markaa oo cadaadis dhab ah ay wajihi karaan reer galbeedka taageera Israa'iiliyiinta. Iiraan waxay kaloo ay ku qasban tahay dalal badan oo aan dhinacna la safan in ay isxakameeyaan si aysan u lumin sahayda tamarta. Haddii Iiraan ay go'aansato inay beegsato maraakiibta shidaalka ee Badda Cas amaba Badda Carabta, waxaa dhici karta kor u kaca qiimaha saliidda oo dhalin karta kacdoon gudaha Mareykanka, Faransiiska iyo Jarmalka. Waxaa kaloo markaa burbur la kulmaya suuqyada saamiyada iyo sarifka saliidda.